Wasiirka haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay kaalinta ay haweenka ay ka qaadan karaan horumarinta bulshada waxa ay kula yeelatay haween Soomaaliyeed magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada Xudur, ururka haweenka iyo hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka. Kulankan waxaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha iyo xuquuqda haweenka iyo sidii loo difaaci lahaa xuquuqda haweenka ay leeyihiin, taasi oo qayb ka ah dadaalo iyo abaabul maalmahanba ay waday Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka faa'iidaystay kulankan in ka badan 500 oo qoys oo ka kala socday ururada bulshada rayidka. Waa markii ugu horeysay oo Wasaaradda Haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kulan noocana u qabato ururada bulshada rayidka oo ay horkacayso ururka haweenka. Luul Isxaaq Aadan oo agaasime ka ah ururka SPLO oo Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska kala shaqaynaysa fududeynta hawshan ayaa ka warbixisay waxyaabihii kala kulantay bulshadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankan.
Muxubi intay sheenti kalsooniyana dadkay ka qabo intay sheenti, insha Allah. Maamulka degmadan ka dhabar adeegahay mayba lahaa siisin hadda shacabkin inka dhabar adeegahay tan inka dhabar adeege lan shacab shaynin dhabar adeegna guulma Deerow lan walba oo guul deer isin aragteen adkaysidi meeluus rooga ka adkaysidi. Mayba mahadnagay maamulka sida sharafta badan usahay inka dhawaay degmadan Xudur, khaasatan haweenka ananka kooy inta.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Aadan Abdi Abaarey ayaa isna xusay in tani ay tahay xuquuqda haweenka oo meel looga soo wada jeesto.
Barnaamijyadaas aan guda gala fadni iyo sidii lanka diyaar garoobo fadi armoojo ya badanaa aan iska koyni walaalin luuleya geeka mayba gobolka ka wareejiday iyo degmada Xudurba hanraab dharkii kala labisada fadeen guud ahaanba hab isku yaraadeen, laakiin mayba dareemanaha inay walba wadaayaan. Marka mayba rajeeyanahay lan walba oo deegaanka dhaladay muwaadin ah inuu siina juhdi kabi inay mar walba lagu shaqeeyo horumarka degmada Xudur, mar walbana lan suruma inay magaalada titana lamid nagato magaalooyinka kale. Mayba ognaaha humaayo laantiya dunyada malkoyna.
Barnaamijkan waxaa soo abaabulay Wasaaradda Haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaysa barnaamijka Dalbile oo kaalmo ka helaya USD. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.